Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, war ma haysaane, Laascaanood weli balaayaa ka higle, bannaanbaxyadiina weli way socdaan, dad hubaysanna waa la sheegayaayoo dariiqyada taagan, ciidamadiina saldhigyadoodii bay dabada la galeen, xabaddana waa finiijinayaan baa la yidhi. Puntland iyo Somalilandna hanjabaado kulul bay isweydaarsadeen. Hadda caqligu inuu shaqeeyaa roone, Ilaahay ha dejiyo.
War Puntland iyo Somaliland xaaladda ay isku eedaynayaan ama Shabaabka dhex faa'iidaysanayaa.
War shacabka Laasacaanood waxay leeyihiin ama Puntland ha noo talisa ama Somaliland ha noo talisay, annagu nabad baan rabnaa.
Wargooyin, war ma haysaane, arrinta Laascaanood caalami bay noqotay. Maraykankuna wuxuu yidhi xasaradda ha la dejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabkana waxay dhaheen duruufta shacabka ha la eego, wixii dhibaato ah oo jirana wadahadal ha lagu dhammeeyo.
Warqaska Laasacaanood muddo dheer buu socdaye, xalkama dambaysa ma loo heli waaye?
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
War arrinta Laascaanood anigu waxaan qabaa indho feejigan in lagu fiiriyo, dhinacyada is eedaynayana ha ogaadaa inuu Shabaab ka dhex faa'iidaysan karo.
War dadku waysan ogayne, Shabaab fawdaday ku barbaaraan.
War Shabaab Somalilandna ma eedayn, Puntlandna ma eedayna, ma adigaa ku nabaaye?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi Shabaab how ummad Rabbi iyo Rasuul rumaysayay riday jireen, ummad Rabbi iyo Rasuul rumaysayay riday jireen.
War anigu Laascaanood dadka isku laynaya waxaan dhihi lahaa ehel wada dhashiyo dad walaala tihiine iska dhiga warmaha oo wax wada qabsada.
War xildhibaan Maarey wuxuu yidhi dilalka Laascaanood waxaa ka dambeeyay shisheeye. Haddana wuxuu ku eedeeyey Puntland, sababtoo ah inta la dilayo wuxuu yidhi waa taageerayaasha Somaliland.
War heedha gobolka Hiiraha adigu war ma ka haysaa?
War dowladda Ingiriiskuba waa ka hadasha arrinta Laascaanood.
Xuduuddii Somaliland in wax laga beddelaa ogolnaa ma dhahen Ingiriisku.
Somaliland is for UK miyay dhaheen mise no one knows ay dhaheen?
War Talyaanigu ma yidhi bilfagoora durmiillo?
War Carabtii yaabtay ma dhaheen cajabay cajiibay caway ayaanay?
War dad badan oo ayaanta Carab sheeganaya inay Carabtu la cajiibayso waan ogaa.
War hadda ka hor safiir Kibligaad la dhihi jiro Kenyaana wuxuu yidhi Soomaalidu weligeed muraayad iskuma fiirin, sababtoo ah waxay tahay bay ogaan lahayd hadday isku eegi lahayd. Berigaa warkiisa aad baan uga cadhooday, laakiin waxaan ogaaday xaqiiqa inay tahay markay Carab sheegteen.
War Soomaalidu Carab iyo Afrikaan isku darsan inay yihiin waxaad ka garan kartaa siday gabdheen u cadcad yihiin.
Allaha naga cafiye, miyay u dhasheen mise way iska dhigeen?
War taliyaha xoogga dalka wuxuu yidhi ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi wuxuu yidhi horjoogayaasha ajaaniibta iyo kuwa Soomaalida Al-Shabaab waa isku dheggan yihiin, weeraradii baana cidhiidhi geliyey, waana laga adkaaday buu yidhi.
Allow colkeenna colu bixi ahaa marka.
War wasiirkii Koonfur Galbeed iska casilay Ilyaas oo lafta gaareen ku dhega hadlaayay wuxuu yidhi hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday am star wariya.
Maqurbiya uu ka yimid oo ku laabtay.
War ma tiktokar buu noqday?
War ma wacdigiiyo roob u bedelay? War automatic update oo isu diray.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Sheekh Ismaaciil Maxamed Cigaal oo ahaay hogaamiyaha culummada Tabliiq Sacuudigu ku xijaabtaa la yidhi. Hadda Allah u naxariista, ajashii dhammaataa ifka joogi mayse.
War Shiikh Bidafaarax Caalim meesha lagu dilo waa Laascaanood. Allah u naxariista, asoo khudbadii ka soo baxaana la dilay. Hadda waxay ila tahay caalim bayd Ilaahay ka soo baxay kii uu gacantiisa sababsadaa eedaya.
War qof cadaab raba ma adaa ka celin kara?
Ma fahmin.
War Kalamaanay, wax sheegiinnaa nacaye, shiikhii hogaaminaya culummada Tabliiq Sacuudiga ku dhintay.
War dhimasho sugaha Sacuudiga Bin Salmaan arooskiisa warbaahinta lagama sheegin.
Qodbasire miya?
War Cristiano Ronaldo Sacuudiga u soo wareegsaday, kooxda Alnasri ayuu heshiis u saxiixay.
War Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay ku adkayntii maalmahan dambe kursiga kaydka loogu hayo Cristiano Ronaldo, wuxuu yidhi garab istaagga Falastiin baa lagu faquuqayaa.
Warwar ma haysiina, guddoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Daaci oo ka hadlay Hilowlagaab oo ku taalla xuduudda Galguduud iyo Shabeellada Dhexe wuxuu yidhi xaasaska Shabaab ee jooga degaanadii la xureeyey ee nimankoodii oo duurka jooga 24 saac teleefonka kula nuunuule islama joogi karne ha noo firaaqeeyeen.
Ama duurka ha galaanoo nimankoodii ha aadaan ama Xamar ha aadaanuu yidhi. Marka waa yaabaye, Xamar ma wixii xumoo dhanaa loo soo diraa?
Malaha xabsi ha la geeyuu ka waday.
War dad badan oo Xamar inuu nabad ahaada aan rabin, wixii xun Xamar ha aadeen waa dhihi jireen, laakiin anigu Axmed Daaci ka filamahayn.
War odayga madaha fartaa ugu dhacday.
Oo ma iskriin taj buu ahaa?
Warwar maysiina, taariikhda markii ugu horraysay waxaa dhacday in madaxweyne Soomaaliyeed uu yidhaahdo shacabkaygiiyow dhibkaan idiin geysanay raalli ka ahaada. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi saddexdii maalin ee waddooyinka xirnaayeen daruufaa nagu kalliftay, cadow waad ogtihiinaa nala xidhiidha, marti xurmo nagu lehna waa nala joogtay, raalli ahaada shacabkaygiiyow, waan ogahay duruuftiinna. Marka maanta waxay maraysaa in digreeto madaxweyne shacabkii lagu raaligeliyo.
War waxaan maqli jiray dhegow danteennii aniga dhantaalo, ruuxse dhaawac geysto dhayaya maliite, ruux talaadu dhaftana dhaxaanu aragne.
War waxaad ka tagtay dheel dheel ma joogteer, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weliga.
War hayla taraarixina, ujeeddadaydu waxay ahayd ruux dhaawac geystoo dhayayaa ma liito.
War kalmaanee wixiinu waa guulwadeyne, ummadda in 3 maalin dariiqada laga xiro mar ay qiil noqonaysa ma jirto. Madaxweynihii baana raaligelin bixiyey, bulshada kuma qanci karto, sababtoo ah wixii dhici lahaa waa ku dhaceen.
War duruufta dalkeenna ka jirtaad nagu kaliftayaa lagu yidhi, adiguma dal kalaad joogtaa?
War toddobaadkii lasoo dhaafay dadka ugu badanoo jeedka la xidhay ka cabanayay waxay ahaayeen dad Maraykan iyo Yurub iyo Turkiga kala jooga.
War iyaga laftirkooda haddii jidadka laga xidho inay ka cawdaan maysan xaq u lahayn.
War ma safaray Muqdisho ku iman lahaayeen baa laga joojiyey?
War jidadka Muqdisho la xidho waa qaladay ku dhaheen.
Waryaada, waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan. Hadda ka horna Hadraawi wuxuu yidhi: habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horseed ka ahaaye, markii aankakaabka la soo helay guusha, tukaha yidhi hoo war hashaanqale saami hagaagna u qaybi hadhowna itoosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayde, halkay tala joogtay ka sii waday hawsha. Saqdii dhexe howda ninkii hurda toosi, hankaag jaljalleeca hanqaar warwareegga dugiyahan fariirka weldayskula haadi gar laysu hankaabsay. Wuxuu yidhi hoo war haddeer iyo saakay haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyday, maxaad igu hiif? Ninkayse ka hoostay mar bay hawireene dugaag huwantiisa hilbaha cunistooda habeen gama'iisa ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Marka xiitaxiito maalintaa kadib ma aysan seexan habeen iyo maalin.
Walawse daldalaaydo anamayba ka goraday lankiseehadiyasaadis dubi dhalaasa.
War horaa loo yidhi nin seexday nin soo jeedaa sira.
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi mug waa aran, mug waa ayax, mug waa kaa'adkiya gaalo, mugna waa abuur iyo falliingeeda lagu oomo, mugna waa abaar caratayoo owrta naga laysa, mugna waa anaa odayahoo kuu arrimihaaya. Ey ay dhalaan ahay haddaan iridba kaa oodana waa lagu dhammeeyey.
Warnimayow, nin Cabdulaahi Nash la yidhaah wuxuu yidhi haddii dunida ay dumar maamuli lahaayeen dagaalka ma dhicin, haddana lama arkin laba dawladood oo heshiis ah, sababtoo ah xarash ayaan u hayaa, col ayaan ka ahay, shirkii Qaramada Midoobey ayay miiska jag igu siisay, calaymasaarkii Taraam ayay sanka ii taagtay, shirkii Shiinaha iyo Afrika ayay igu dhega warrantay, iyo kuwo kale ayay isdhihi lahaayeen.
War waxaad sheegaysa maaqaana, naga tag, dayaxaa la aadaan ku idhi anugu yidhi. Haddii dayixii la tegey, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno, maan dadaalno oon ku dayanno da'deedii naga tagtee.
Waryaa, maxaan ku dayanna? Adinkaa iska daba wareegaye. Waryaa, xishooda oo shaqay.
Qawiil qawiila ku waartan qaarkiin waa gaari waaseen waryaa.
Araa waa ku dayana gamuuna cirka u gamaynaa.
Naga taga, dayaxa aade.